Marna waxay sheegeen Amxaarada inay taageersan yihiin, marna waxay sheegeen inay Yuhuudda taageersan yihiin. Akhlaaqda iyo fasaadka noocaas ee mujtamaca noocaasa ku dhacay yaa sabab u ah? Waxaa sabab u ah waa dhaxalkii nimanka 100 jirada ah ee beenta la nool ee halkaa degan wey. Wax badan baan nimankaa ka digay, wax badan baan ka digay nimankaas, wax badan baan ka digay. Horaan waxaan idinku idhi, gulufka iyo geerida jirta iyo galada yeedhaysa, gardarrada sokeeyaha, xumaan laysla wada goosto, garabsiga shisheeyaha, Amxaar guudka lagu qaato, dhulkeennoo la gado, baddeennoo la gado iyo dhulkeennoo la kala gooyo, Soomaalida gumaynteeda iyo eedu kala geynta, niman baa guddoonsaday inay sharaf ku gaadhaan. Dhallinyaradaas marna Amxaaro raacaysa, marna raacaysa Etoobiya, marna raacaysa Yuhuud, oo akhlaaqda iyo qayimka sidaa looga fasahaadiyey, waxay erayadaa u isticmaalayaan mataqaani? Erayadaa waxay u isticmaalayaan Soomaalida ay ku xumaynayaan. Limaada? Waxaa lagu yidhi Soomaalida waa cadow dadka annagoo ugu jecel. Hadday Soomaalinimada iyo muslimnimada u soo laabtaan, waa dadka Soomaalida ugu quality-ga wanaagsan. Ilaahay baa runta jecel. Nimankaas waddada maanta ay qaadeen inay ka soo laabtaan oo Ilaahay u soo laabtaan oo toobad keenaan baan ugu yeedhaynaa. Hadday diidaan, soo ma aha, waxay ka helaan cidday wax ka siin. Qodobkaana intaasaan ka odhanaya oo qodob baan dhex gelayaa. Qodobka saddexaad intaanan u gudbin, waxaa jiray niman ka tirsan Hargeysiyo Burco oo ka tirsanaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo hal qof aanu ka iman. Aniga waxaan filayay laba nin inay yimaadaan. Labadan waxay ahaayeen Abwaan Qorane iyo Mahdi Guuleed. Nimankaa waxaan islahaa wuxuun mabaadi ah oo Soomaalinimo iyo islaamnimo ah baa ka dhab ah, laakiin inta kale horaan idinku sheegay. Laascaanood xabaddu maalintay ka bilaabatay baan waxaan ku casumay, hadday u dhaarteen calanka iyo midnimada lilaahina ay yihiinoo islaam yihiinoo run sheegayaan, Laascaanood ha isdhex taagaan, ha yidhaahdeen: "Annagoo Hargeysiyo Burco u dhalanay baa Laascaanood joogna, annagaa midnimada iyo calankan buluugga ah u dhaaranay, ha la joojiyo xabadda." Ma aanay dhicina. Waxay ka shaqeeyeen oo dowladda Soomaaliya ku qanciyeen oo ka howlgaleen oo u loobin gareeyeen baarlamaankii xabadda Laascaanood inaanay joogsan. Kuwaasi adduunkana waa khasireen, aakhirana waa khasireen. Waxaana idinkaga filan oo matalaya oo u hadlay oo afhayeenu ah oo calooshiisa iyo qalbigiisaba ka warramay Mudane Dubbe. Hargeysa wuxuu ka yidhi waa ogtihiin. Ceeb iyo fadeexad waxaa ugu filan caawa inay Muqdisho joogaan oo lagaga yimi. Qodobka intaasaan ka odhanaya. Qodobka saddexaad ee igu dambeeya waxa weeye, Garoowe iyo Laascaanood baa waxaa la yidhi Deni baa xuduud u samaynaya. Waxaa la yidhi bixin baa la keenayaa ciidamo. Waxaan rabaa inaan xan idiin sheego. Xan baan idiin sheegaya. Xanta inta badan waa la ilaaliyaa. Waxaa isoo wacay dhowaan maruu Firdhiya Muqdisho joogay nin ka mid a saraakiisha ciidamada oo weliba ii sheegay inuu mucaarad yahay. Wuxuu igu yidhi: "Ninkii Firdhiya Xamar buu ku weeraray, ninka maad wacdid oo tiraahdid meesha iskaga kaalay?" Waxaan ku yidhi: "Niyow, lambarkiisaba ma aqaani, wallahi bay iga tahay." Markaasuu wuxuu yidhi: "Oo sidaadan lambarkiisaba aqoon, saaxiib baaba tihiinoo waad la talisaa." Waxaan ku yidhi: "Weligii habeenkii shirkii la furayay Waqooyi Bari oo nin la fadhiyey aan wacay oo telefoonka iigu dhiibay buu wuxuu yidhi: 'Madaxweynaha salaam.' Habeenkaasaan salaamay. Saddex erey baan ku idhi. Waxaan ku idhi: 'Ilaahay baa kula jira, guushuna saaxiib bay kula tahay. Caawa haddaad dhimatidna wax la yaqaan baa ka tegaysaa oo taariikhda ku xusto. Hore u soco,' baan ku idhi. Habeenkaasaa igu horraysay hadalkiisa, iguna dambaysay. Telefoonka ma hayo. Wuxuu yidhi: "Waxa badan baa waxaan kaa dhegaystay adiga oo le Garowe iyo Laascaanood hal magaalay noqonayaan." Haye, dee waxaan ku idhi arrintaa qof kasta oo waxa qaba caqli ku jiro inay Garowe iyo Laascaanood dhulka u dhexeeya bagcad kasta qof leeyahay maadan ogeyn baan ku idhi. Waan ogahay buu yidhi. Waxaan ku idhi: "Maxaa sheegaysaa?" Wuxuu yidhi: "Annagoo saraakiisha ah buu hadda ka hor nashriyey madaxweynuhu." Wuxuu nagu yidhi: "Niman baa ii yimi Muqdisho igu yimi, Harti ah, Harti reer walba leh. Waxay igu yidhaahdeen: 'Ma doonaysaa inay Waqooyi Bari dhaqaaqdo?' Haa baan ku idhi," buu yidhi. Wayba dhaqaaqday.
Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, waxaad samaysaa yoocada soo xidh, yoocada soo xidh. Yoocada haddaad taqaaniin hadda waa Garoowe, kala barhkay ku dhowdahay. Waxaan ku idhi, buu yidhi, oo limaada yoocada ayaan ka soo xidhaa? Waxaa la yidhi maamulkaaga Puntland baa diidan, mana dhaqaaqaya haddaadan yoocada soo xidhan oo aadan cashuurta ka jirin. Oo waxaan ku idhi, buu yidhi, waraa dhaha, Garoowe iyo Puntland Soomaaliya kala goyn maayaan. Waxaan rabnaa kastamkan falaydh yaala yaalana qaad baa la yidhi, waa inuu yoocada xaggaa ka maraa oo Puntland. Waxaan ku idhi, buu yidhi, wareer dhaha, xabaalaha Laascanood ma booqateen? Inta wiil Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Siwaaqroon oo ku aasan Cali Salebaan ma aragtay? Ma ka war haysaa? Haa. Garo maxay u dhinteen wiilashaasi? Xabaalaha Laascanood waxay ugu duugan yihiin ma aha dalka inaan la kala goyno oo ay Laascaanood xor noqoto, dadkeedu u tashadaan oo ognahay baa la yidhi. Haye, maxaan marka ka doonaa yoocada iyo Garoowe? Haddee in maamulkaa u dhaqaaqa doon maysid baa la yidhi. Waxaan ku idhi, buu yidhi, waxaan doonayaa kastamka Puntland ee yaalla Falaydh yaalla maanta yaalla intaan qaado inaan geeyo Beer iyo labada Gaatamo, mana doonayo inaan Garoowe dhinaciisa eego. Garoowe iyo Laascaanood waxaan rabaa hal magaalo inay noqdaan, future-kana ay Soomaali martigeliyaan oo ay noqoto labada gobol ee isgaadhay ee Soomaaliya kula loolama caasimadda. Kastan baa meel yaallo oo sanaati lagu ururiyaana ciidday noo galeen wiilasha magaalooyinkaas degani. Niman yahow, taladaan idinka sugayey taa maaha e mid kale ii keena. That reason baa waxaan ku leeyahay, buu yidhi, isku feker baa tihina waa la talisaa. Waxaan ku lama taliya anigu, waxna uma sheego, lamarkiisana ma aqaani. Aanu soo laabta marka. Xuduud baa loo samaynayaa Garoowe iyo Laascaanood. Wax badan baad waxaad iga maqasheen siyaasadda tiimka aan hanka qaranna lahayn, hanka qabiilna aan lahayn laguma matelo Puntland iyo ummaddeeda. Waxaan rabaa dadka reer Puntland ee Siciid Cabdulaahi Deni taageersan ee maanta ka xun Jimcaale iyo boqorka iyo suldaanka iyo Asad Diyaano inay Laascaanood yimaadaan iyo Cali Xoosh inaan weydiiyo: nidaamka Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu aqbalay qof xil haya oo federaalihi Garoowe inaanu booqan, Boosaasana booqan. Waad ka war haysaan askartii lagu laayay maalintii ay gabadha guddoomiyaha baarlamaanka ahay Boosaaso ka degtay. Wixii ka dhacay waa ogeydeen. Yaa siiyey awoodda noocaasa oo wasiirka arrimaha gudaha iyo generaalka ugu sarreeya booliiska Soomaaliya looga mamnuuco gobolladiisa? Awoodda ayaa siiyey? Idinkaa siiyey, laakiin dastuurka Puntland kuma qorna. Maxaa yeelay waxa laydinku canqariyey baa waxay tahay koobiga gooni ugoosatada. Goormaa Xamar la colowdeen? Goormaa dowladda Soomaaliya idinku col noqoteen? Goormuu akhas noqday qofka Puntland ugu qiimaha badanoo Xamar taga ah? Waa gooni ugoosatada koobigeedii weeyaan. Nimankaasi waxba ma curiyaan, wax mabaadi akhlaaqeed iyo wadaniyadeed iyo dowladeed ay idinka waraabiyeenna ma jirto. Waxaa laydinka dhaadhiciyey waxaan jirin oo fake ah. Cali Xoosh oo wasiirka arrimaha gudaha ah iyo Asad Diyaano oo taliyaha booliiska Soomaaliya waxay aqbaleen cag inaanay dhigin Puntland. Way aqbaleen. Markay aqbaleen waxay yimaadeen Waqooyi Bari. Saad ka war haysaan, Waqooyi Bari 6 February baa halkaa maamul looga dhawaaqay, waxaana la sheegay inay hoos tagaan dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya. Qalinkuu ku duugay Puntland way soo dhaweysay, Deni baa ka soo dhaweeyey. Asad Diyaano iyo Cali Xoosh iyo Jimcaale iyo Suldaan Siciid iyo Boqor Burhaan iyo maanta nimanka jooga, cid uga tacab badani ma jirto wixii Laascanood ka dhacay. Inay yimaadaan madaxweynaha federaalka horbixiyo oo ahaadaan, inay laandheere laba dowladood leeyihiin dadka tusaan, ammaankiisa ay sugaan, Waqooyi Bari ay information iyo gacan ku siiyaan shaqada u taalla, cid ay uga haybaysanayaan ma jirto. Waana tacabkoodii. Waqooyi Barina mulkiilayaasheeda Cali Xoosh baa ka mid ah. Yaa dhistay Waqooyi Bari? Yaa dhistay Waqooyi Bari?
Xadkaa la xidhayaa, xadkaa la xidhayaa. Qodob baan idiin sheegayaa marka. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada oo new face ah, mabaadideeduna qabyaalad ma aha. Dadka wadaleh iyo cidda ugu sarraysana waa taqaaniin. Soomaalidu waxay tidhahdaa huwan waa guri guri. Annaga iyo Garoowe, Garoowe iyo Lascanood, cid xad u samayn kartaa ma jirto. Kasamka Puntland ee yaalla maanta Falaydyaale ee wiilasha askarta ah ee mushtaraka ah ee cashuurta ku qaadayaan, horena waanu sheegay, haddana waan ku celinayaa, haddii inta lasoo qaado Tukaraq la dhigo, dhib naguma haya annaga. Soortu waxay wax kugu tartaa cun iyo cun. Wiilka annaga noo dhintay inaanu cashuur isku qabsanno waanu ka gobaysannahay. Hal baan laakiin idiin sheegay, reer Puntland, waxaan idiin sheegayaa Ciro iyo Deni iyo Madoobe iyo Imaaraat iyo Yuhuud markii ay shireen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku fashileeyey dhiiggii shuhadada Waqooyi Bari oo cid walba lahaa. Taa qabsada. Soomaali wixii loogu taliyey, how long, muddo intee leeg baad ka maqlayseen Juxa confederal Puntland waa tashanaysaa? Carakee afkaa la soo marin layahay. Shacabka Puntland baa lagala baqayaa oo lagala xishoonayaa oo aan loo quudhine. Mar horay bannaankay taagan tahay inay go'do. Xogna waa idiin sheegaya, ina Dhabanacad iyo ina Caasha Hargeysay tageen, waa ka warhaysaan sama. Hargeysa markay tageen, information shirdoon oo complete ah bay geeyeen. Cirra waxay ku qanciyeen maanta ma jirto maalinay ka jilicsan tahay Waqooyi Bari Lascanood qabso. Xabad kiniina iyo xabad faashada iyo qashar rasaasa iyo litir shidaala midna Puntland kama helayaan. Dhabanacad wuxuu.